Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin henna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Galmudug oo isaga baxay Dhuusamareeb isaga oo aanan la kulmin wafdigii dowladda ee magaaladaasi gaaray. Shil ay dad ku dhinteen oo ka dhacay waddada Soddonka ee magaalada Muqdisho. Kulan duco ah oo maanta Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Xildhibaanada labada gole ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo kulan la qaatay ehelada dadkii dhowaan dilwadareedka halkaasi loogu geystay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Shabeellada Hoose oo si kulul u eedeeyey guddoomiyaha magaalada Marka. Iyo weerar internetka ah oo ku bilowday ciidamada kacaanka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan. Waa xad, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 23-ka bisha lixaad ee Juun sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iskaga baxay maanta magaalada Dhuusamareeb isagoo aanan la kulmin wafdigii dowladda dhexe ee maalmahan halkaasi ku sugnaa. Yunis Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta iskaga baxay xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka tegistiisa caasimadda Galmudug maanta kusoo beegantay kadib markii dhowr maalmood xarunta Galmudug ay ka taagneyd xaalad kacsanaan ah, taa oo ka dhalatay markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan ay gaareen Dhuusamareeb, wadahadalna uu dhex maray hogaankii maamulka Ahlusunna Wal Jameeca oo horey ula midoobay maamulka Galmudug. Inkastoo madaxweyne Xaaf uu diiday in wafdiga dowladda uu dhex maro wadahadal, isagoo sheegaya in wafdiga wasiirka aysan ogolaashihiisa ku imaan Dhuusamareeb. Xaaf ayaana maanta safar dhanka dhulka ah uga baxay Dhuusamareeb, waxaana uu gaaray deegaanka Godinlabe oo hoostaga degmada Cadaado oo horey Xaaf loogu doortay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa duleedka Mareer Gur waxaa kasoo galbiyey ciidamo fara badan oo isaga taabacsan, hogaaminayana wasiirka maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad Shirwac. Madaxweyne Xaaf ayaana caawa ku hoyanaya deegaanka Godinlabe oo gelinkii dambe ee maanta uu gaaray. Dhinaca kale waxaa maalinta beri ah sida la sheegayo magaalada Dhuusamareeb ku wajahan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo.
Mashrad Yunis. Shil ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay maanta waddada Soddonka ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Inta la ogyahay saddex ruux ayaa ku geeriyootay, shan kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shilka ayaa waxa uu ka dhacay wadada Soddonka ee magaalada Muqdisho, si gaar ah halka loo yaqaano Ceel Tubaweyne degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Isku dhaca shilka ayaa sababay khasaare lasoo warinayo kadib markii la sheegay inay isku dhaceen mootada nooca loo yaqaano bajaajka iyo mid ka mid ah gawaarida waaweyn. Goobjoogyaal la hadlay xafiiska wararka KNN ayaa u xaqiijiyey geerida dadkan oo saarnaa mooto bajaajka. Dadkii ku dhaawacmay shilka ayaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Intaas kadib darawalkii waday gaariga nuuca xamuulka qaada ayaa isku dayey inuu goobta isaga baxsado, balse dadka goobta ku sugnaa ayaa gacanta ku dhigay inta uusan goobta isaga baxsan. Wadada Soddonka oo ah halka uu shilka ka dhacay ayaa ah mid dhowaan dayactir lagu sameeyey.
Kulan ducaha ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta kulan duco u sameeyeen Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, kaas oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana lagu aasay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulanka ducada loogu sameynaya Abwaan Singub ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo kulanka ducada soo qabanqaabiyey ayaa waxa uu yidhi:
Kulankan waa kulan aan ku qiimaynayna abwaankeenna weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waa kulan tacsiyeyna, waa kulan macnihiisu yahay inaan u ducayno dhammaanteen Abwaan Sangub. Waa kulan aan uga codsanayno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay u duceeyaan in Ilaahay ka dhigo ahlu khayr, ahlu khayr wuuba ahaye. Waa kulan aan ku casuumnay muxuu ahaa dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarraysay waddanka intii aan heli karnay oo aan fursad u helnay. Waa kulan ay noo suuro geliyeen qabashadiisa xubno ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo kuwa dibadda intaba.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey golaha abwaanada Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey kulanka ducada loogu sameynayay Abwaan Singub oo lagu aasay magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya.
Waa ku mahadsan yihiin abwaaninta Soomaaliyeed inay shirkan inoo qabtaan oon ugu ducayno walaalkeen abwaankeennii weynaa Singub, inaan ugu ducayno waan idinkaga mahad celinayaa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leeyahay marka hore samin iyo iimaan, samin iyo iimaan Ilaahay kulligeen haynaga siiyo, Soomaaliya oo dhanna ha ka siiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba caan ka ahaa oo la yaqaanay ayuu ahaa, laakiin kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhi rabbika duljalaali waalikraam. Yacnii Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin qof kasta oo bini'aadmihii iyo cid waliba way dhimanaysaa oon alla ahayn. Wuxuu yidhi Soomaaliya aan idin su'aale eh, single mother waa maxay? Sabareed muxuu yahay? Jamaykan maseedaha. Halkaa waxaad ka cabbiran kartaan dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga noqday dhibaatada ku dhacday. Abwaan Sangub ma aha ka sheekayn maayo, uga sheekayn maayo. Halka waxaa jooga fanaaniintii Soomaaliyeed ee uu la shaqeeyey oo dhammaan garanaya, yacni miisaankii uu ku lahaa fanka Soomaaliyeed.
Inta ay ku sugnaayeen dadka ka soo qaybgalay kulanka ducada loogu sameynayay Abwaan Singub ayaa waxay soo xasuusinayeen goboyadii uu tiriyey Abwaan Singub oo maalmo ka hor lagu aasay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa kulan la qaatay ehelada dadkii dhowaan dilwadareedka halkaasi loogu geystay. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kulan maanta ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda dadkii dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Kulanku aamis xog waraysi islamarkaana odayaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed ee kuwa Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Gaalkacyo loogu dhageysanayay tabashadooda ku aadan dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo sidii loo xalin lahaa ayaa ugu dambeyntii waxaa lasku afgartay in lasugu yimaado kulmo kale, maadaama la filayo in magaalada Gaalkacyo ay soo gaaraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaas oo maalinta berita soo gaariya magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qaybgalay ayaa ka waramay waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxaynu la kulannay annagoo ah ka soo jeedna Hirshabeelle, khaasatan beesha Shiidlo, wafdigii ka yimi federaalka ahaa ee Muqdisho ka yimi ee uu hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo madaxdii kale iyo madaxdii Galmudug. Waxaan la kulannay wafdigaasaa la kulannay. Waxaan la kulannay ee aan isku soo qaadnay dadkii Hirshabeelle ka soo jiiday, khaasatan beesha Shiidla ahaa, dil wadareedkii ku dhacay ee lagu dilay Galmudug.
Afartii ahaa iyo dhaawacyadii labada ahaa ee loo geystay dilkaasi foosha xumaa ee ka dhacay maamulka Galmudug ayaa waxaan la kulnay raggaasi ayaan la kulanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan kulamada sii socdaan, wixii qallaasaha ah iyo wixii dhib ah si loo soo afjaro oo xal laga gaaro insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kulanka la qaatay odayaasha dhaqanka ayaa ka waramaya waxyaabihii ka soo baxay kulankooda maanta.
Waxaan kulamo la lahayn qaybaha bulshada kala gedisan ee Galmudug, heer maamul iyo heer dhaqan. Ujeeddada aan u nimidna waxay ahayd dhibkii meeshaan ka dhacay 14-kii bisha, maalinka Sabtiga ee lasoo dhaaf, Sabtiga ka horreeyey, sidii runtii xal looga gaari lahaa, dadkii mas-uuliyaddaas lahaana sharciga loo horkeeni lahaa. Ilaa iyo hadda runtii waxaan gaarnay guulo la taabo karo. Shalay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ayaan aragnay Galmudug. Saakana waxaan la kulanay odayaashii ay ka dhasheen dadkii shacabka ahaa ee reer Galmudug ee xasuuqa lagu geystay magaaladan Gaalkacyo. Waxaanan ka wada tashanaynay sidii sharciga loo waafajin lahaa dadkii falkaas ka dambeeyey. Sidoo kalena waxaan uga tacsiyeynay dhibkii soo gaaray oo runtii ah wax qof kasta oo Soomaaliya deegaan kasta ha jooga runtii fajicisa ku noqotay, dhaqanka Soomaaliya iyo diinteenna suuban iyo maamulka meeshan ka jira dadka deegaanka degana runtii aysan hayn wax looga barta, runtii dhammaantoodba ku noqotay filowa. Sidoo kale inaan u diyaar garowno wafdi xildhibaano iyo senataro iyo odayaal dhaqan iskugu jira oo ayagana nooga kala imaanayay Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo ayadana aan u diyaar garoobayna soo dhaweyntooda inay ayadana nagala qayb qaataan. Kolleyba xalka annagana hadda waa sii bilownay, madaxda hadda soo socotay, mas-uuliyiinta soo socotana waa nagala qayb qaadan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu si guula inay noogu dhammaadaan, dadka Galmudugna sidii ay u wada deganaayeen oo deegaankooda runtii amnigiisa iyo maamulkiisa iyo shacabkiisaba ay u wada difaacayeen inay u wada difaacdaan, iskuguna niyad samaadaan. Annagana insha Allah arrintaas intaan ka dhammaynayno meeshaan ayaan joogi doonaa, aan ku sugnaan doonaa. Saaxiibada kale oo imaanayana insha Allah way nala sii ambaqaadi doonaan wixii aan qabanay waxa ka dhiman haddii Allah wadal ogolaado.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si kulal u eedeeyey guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba kan degmada Marka. Nabadoon Axmed Maxamed Cali Sooye, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ka jirto deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa oo loo geysto had iyo jeer alaba, sida ay sheegeen beelaha qaar ee gobolka dega. Intaa waxay ku dareen in toddobaadkan gudihiisa ciidamada Bangarafta Maraykanka goor habeennimo ah ay u dhaceen laba ruux oo ku sugnaa beerahooda oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, ayna kaxaysteen ciidamadu iyadoo aanan la ogeyn halka la geeyey, sida ay tilmaameen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax iyo gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dadka ay kaxaysteen ciidamada Bangarafta, kadib markii ay ku eedeeyeen sida la sheegay in Al-Shabaab ay yihiin.
Gaar ahaan Muuri duleedkeeda qorax soobaxa ah garasheema meesha la leeyahay, wuxuu ku dalbaday nimanka la leeyahay Maraykan wada Bangaraaf iyo ciidama haddii Alla inuu Alfa Group la leeyahay, waxayna halkaas kala soo baxeen isagoo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo xaaskiisii carruurtiisa dhex jiifa. Nin haddii Alla idmaayo ah hogaamiyihii Ibraahim Muxudiin Cali Cosoble la yidhaahdo ayaa la soo qaaday oo loo gacan geliyey Maraykan. Hubkii beeshu laheedaa la baabi'iyey. Waxaa kaloo hadda naloo sheegayaa in la galay beer nin oday ah uu leeyahay Sheekh Abuukar, ragna laga qaaday beertaa, qorina laga qaaday. Dabcan waxaan Biyamaalahayn waa Shabaab ee dhulkaas degan. Taas marka ma u qaadan karno maamul dadka u dhexeeya inuu meeshaas ka jiro. Waxaan leenahay beesha Biyamaal col yacnii wax wanaaga maaha, islaax daatulbayn aa la rabaa. Dagaalka ay wadaan oy haddii ku saacidayaan ninkan kriminaalka ha joojiyaano, dadkana ha la walaaleeye. Ma aha maalin walba dhiigga bini'aadamka inuu daato, duunyada la laayo.
Habeen kasta beera lagu kordegayaa, qoryihii lagu waardiyahayay iyo raggii waardiyaha laqa qabanayaa, habeen bannimaa lasoo qabsanayaa. Waxaa wadaana waa gobernatoraha gobolka, ninka la yidhaahdo Najax weeye iyo Waafow. Hadda Sheekh Abuukar beertiisii ayaa lagu degay xalay. Marka waxaan Hala joojiyo waxyaabaha la wado ciidanka Soomaaliyeed oo bangaraaftaana. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo gobolka Shabeellaha soo degan dad dagaala dhex mareena ku jira, meelaha aad ku degaydiin iyo farmuuqa kala hubsadaan leeyahay. Yaan dadka Soomaaliyeed dad ciil u qabaa faraayin kugu taagin ayagoo mas-uuleena ayaan hadda dacwayahaynaa oo si caalami u dacwayahaynaa oon ku dacwayahaynaa wixii mataqaanaa ka gala wax oo beeshooda ku dacwayahaynaa oo dowladda ku dacwayahaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen odayaashani inay wax ay ka qabato dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose ka taagan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si qarsoodi ah u bixiyay ogolaanshaha weerarka dhanka internetka ah oo militariga Maraykanka ku qaaday kombiyuutarada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP oo soo xigatay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Weerarkan ayaa lagu curyaamiyey hanaanka kombiyuutarada ilaalada kacaanka Iiraan oo muhiim u ah maamulka gantaalada dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha oo ka gaabsaday magacyadooda maadaama aan loo fasaxin inay xogtaan bixiyaan. Militariga Maraykanka ayaa fayraska Stuxnet ku furay kombiyuutarada ilaalada kacaanka ee Iiraan, taasoo u sahashay inay gudaha u galaan oo xogta ku jirta kala baxaan, kadibna curyaamiyo ama ay curyaamiyeen ama joojiyo shaqooyinkii ay hayeen. Dowladda Iiraan ilaa iyo hadda kama aysan hadlin sheegashada Maraykanka, balse waxay tani ku soo aaday xilli hoggaanka dalka Iiraan uu dhowaan sheegay in adeega internetka ay ka jareen kombiyuutarada militariga si ay uga hortagaan in la jabsado. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu baajiyey weerar dhanka cirka ah oo ciidamada Maraykanka ku qaadi lahaayeen dalka Iiraan si ay uga argoostaan diyaaraddii looga soo riday gacanka Hormuz toddobaadkii hore. Dhegeystayaal, warka habeenimada kaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye caawa dhaginta ciduu sheegay waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay ee Radio Kulmiye .net. Habeen wanaagsan.